Ma ku fakiri jirta inaad YouTube furato adigoona wejigaaga la arkin, sidoo kale mobilkaaga gacanta isticmaalayo? Sidoo kale ma weysaneed content aad dadka usoo gudbiso? Waxaan kuu diyaarinay koorso aad ku baran doonto si loo soo koobo filimada adigoo weliba mobilka isticmaalayo, sidoo kale wax copyright uusan kugu dhicin. Qiimaha waa mid macquul ah. Wixii faahfaahin nambarka shaashada saar, nagala soo xiriir ama Instagram-kayga. Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa Mehraa, kaasoo ah saynisyahan weyn, wuxuuna isku dayayaa qaab uu la xiriiro nolol cireedyada. Maalin maalmaha ka mid asagoo isku dayihiisii ku jiro, wuxuu ku guuleysanaya hawshiisa, waxaana la soo xiriiraya nolol cireedkii. Kadibna xaaskiisa ayuu ku dhahayaa waa inaa u taga kambaniga qaabilsan arrimaha cirka, sidoo kalena arrintaa u sheega ayaga. Isla markii u taga si arrintan ugu sheegana, ayagana waxay bilaabayaan inay ku qoslaan, sidoo kalena ay ku mahadsadaan asaga. Mehraan asagoo niyadjabsan ayuu meesha isaga soo tagayaa. Kadibna xaaskiisa ayuu gaariga la soo fuulaya, ayadana waxay isku dayaysaa inay niyadda u dejiso. Intaas kadibna gaariga hal mar bareeg qabanayo, waxayna arkayaan markab hawada sare oo korkooda marayo. Mehraan wuxuu aamin lahay waxaanu indhihiis ku arkaya, taasoo inuu nolol cireedkii arkayo. Maadaama ay farxaddii ka dambaysayna, gaarigoodii wuxuu galayaa shil, wuxuuna bilaabaya inuu gadgadoomo. Kadibna xaaskiisa ayaa ku guuleysanaysa inay nafsadeeda badbaadiso, laakiinse nasiib xumo gaarigii ay wada gubanaya, Mehraan halkaas ayuu ku dhimanayaa. Kadibna Sonia ayaa dhakhtarkii u sheegaysa in waqtigaas ay uur lahayd, sidoo kalena markii dhashay waxay kasoo tagtay Canada, ayadoo weliba usoo laabay dalkeeda hooyo ee Indiya. Dhakhtarkiina wuxuu u sheegay in shilkaas ay gashay darteed uu ilmaheeda ku sababay inay jug kasoo gaarto maskaxdiisa. Sidaa darteedna korriinka maskaxdiisa waxay noqon doontaa mid ka duwan sida caadiga ah, waxayna ka dhigi doontaa inuu noqdo mid ku liito waxbarashadiisa. Inkastoo Rohit uu jiray 8 sano, haddana maskaxaan iyo garaad ahaanba wuxuu la ekaa ilmaha laba jirada ah. Sidoo kalena xaaladdan waa ay sii daba socon doontaa mar walba oo uu sii weynaado. Xataa haddii la isku dayo in qaliin lagu sameeyo, jaaniska uu qaliinkaas ku guuleysan karo waa mid aad u hooseeyo, waxaana laga yaabaaba inuu dhinto. Sida muuqatana Sonia waa ay diidaysaa in wiilkeeda uu qaliin maro, ayadoon u baqday noloshiisa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa wiilkeeda Rohit oo markaan weynaaday. Sida muuqatan Rohit wuxuu u maleynaya inuu ku baas imtixaankii iskuulka, sidoo kalena uu asxaabtiisa ula gudbi doono sanadka xigo. Laakiinse arrinta murugada ay waxayd hooyadiisa ay waxay u sheegaysaa sidaas si ka duwan, asagana waa uu xanaaqayaa. Sidoo kale Rohit waxa uu aaminsan in macalinka uu waxaana ka dambeeyo, mar walbana uu asagoo ku rido imtixaanaadka. Arrintaana Rohit aad ay ugu sii xanaajinaysaa, sababta wuxuu la fasal noqon doonaa arday kale oo cusub, kuwaasoo mar kale ku maaysan doona asaga maadaama uu ka wada dheeraa ayaga dhan. Sidaa darteedna Sonia waxay u tegaysaa maamulihii, ayadoona ka baraysa in cunugeeda uu u baasiyo, laakiinse maamulihii waa uu ka diidaya, wuxuuna u sheegay in Rohit ay geysay iskuulo kale kuwaasoo xalin kara dhibaatada maskaxiyanka ay haysato. Soniana waxay sheegaysaa inuusan jirin iskuul sidaas oo magaaladooda ku yaalo. Sidoo kalena waxay isku dayday inay magaalo kale u guurto, waa ayna soo weysay, waxayna iyadoo oynaysa ka baryaysa maamulihii inuu wiilkeeda mar kale baasiyo. Kadibna maamulihii ayaa ogolaanaya, laakiinse wuxuu ku dhahayaa waxay noqonaysaa markii kuugu dambeysay. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Rohit oo iskuulka joogo, islamarkaasna farqiga dhererka iyo da'da u dhexeysa isaga iyo carruurta kale waa mid iska cad. Intaas kadibna wuxuu usoo baxaya si uu ula soo ciyaaro asxaabtiisa, kuwaasoo weliba ah 8 jiro. Ayagoo ciyaartoodii ku guda jirna waxay la kulmayaan rag mootooyin wato, kuwaasoo weliba raba inay waddada dhanka kale u gudbaan. Rohitna wuxuu la tashanaya asxaabtiisa, ayagana waxayba diidayaan inay dhaqaaqaan. Isla markaas Rohit asagana waa uu diidaya, wuxuuna ku adkaysan inuu bartiisa uusan ka dhaqaaqaynin. Kadib nimankii ayaa dhankiisa soo aadaya si ay u garaacaan, laakiinse Rohit ayaa jug ku dhufanaya, wuxuuna isla markiiba ka cararaya ayaga. Ayakana waa ay soo bursadaan, laakiinse waxay ku guuldareysanayaan inay qabtaan. Isla markaasna baabuur booliis ayaa raggii isku soo horjarayo. Taliyihii booliiskana wuxuu ganaaxayaa raggii maadaama ay xawaare aad u sareeya ku socdeen. Kadibna mid ka mid ah raggii kaasoo loo magacaabo Raaj ayaa taliyihii ku dhahayo, ma taqaan aniga qofka ahay? Taliyihina wuxuu ugu jawaabaya, waa ogaa inaad tahay wiilka u dhal gudoomiyaha magaalada, laakiinse adigana waxaa ogaataa in aniga ah taliyaha booliiska magaalada, sidoo kale uusan jirin qofka hor imaan kara hadalkayga. Intaas kadib waxaa haddana la baryayaa gudoomiye Harbanis, kaasoo weliba nin saaxiibkiisa ugu imaanaya dibadda si uu magaaladiisa ugula noolaado. Kadibna saaxiibkiisa gabadhiisa taasoo lagu magacaabo Niisha ayaa waxay ku dhex dhumaysaa magaalada, waxayna rabtaa inay xaafadda soo aado. Kadibna Slim Plan waxay la kulmaysaa Rohit iyo saaxiibtiisa, waxayna weydiinaysaa inay u tilmaamaan gurigooda. Rohit oo daacad iska ayaa wuxuu u sheegi rabay gurigooda meesha uu ku yaalo, laakiinse asxaabtiisa ayaa u sheegay inay ka faa'iidaystaan qof taamusan, sidoo kalena ay u wado shaleemada. Kadibna Rohit iyo asxaabtiisa waxay soo fuulayaan gaarigeeda, waxayna ku qiyaamayaan inay usoo wado shaleemada. Niishaan aad ayay u xanaaqaysaa markii ay xaqiiqsay inay ka faa'iidaysteen, sidoo kalena ay khiyaameeyeen. Intaas kadibna Sonia ayaa waxay u sheegaysaa Rohit in haddii uu qofku ku weydiisto caawimaad waa inaa caawisaa, sidoo kalena arrinta u sheegtaa. Waxayna sidoo kale u sheegaysaa haddii uu mar labaad gabadhaas arko waa inuu raaligeliyaa iyada. Kadibna Rohit wuxuu arkaya iyadoo nadiifinaysa kombiyuutarka uu aabihiis iska lahay, isla markii uu weydiiyeyna qalabkan wax ku saabsan, ayadana waxay u sheegaysaa in loo isticmaali jiray si loogula xiriiro nolol cireedyada. Kadibna asxaabtiisa ayaa ugu caayay si ugu wadaan xaflad. Xafladaasna waxay ka dhacaysa guriga gudoomiyaha magaalada. Meeshan waxaa jooga Raj iyo Nisha. Kadibna Rohit iyo asxaabtiisa waxay imaanayaan xafladdii, maadaama ay carruur ahaayeen waxay cuntadii ku hoos cunayaan miiska. Isla markaas Rohit wuxuu sugayaa cunto kale in loo keeno, kadibna wuxuu si qalad u qabanaya Nisha lugteeda. Nishana waxay isla markiiba fiirinaysaa miiska hoostiisa si ay u aragto qofka qabta lugteeda, waxayna arkaysaa inuu yahay Rohit. Rohitna waa uu isku naxayaa, kadibna waa uu istaagay asagoo cuntadii ku daadinaya ayada, wuxuuna isaga cararayaa meeshii. Maalintii xigtayna waxaa arkaya Nisha oo aad uga xanaaqsaneyd Rohit, waxayna rabtay inay qabato hal mar oo keliya.
Dhanka kale, Rohit asagana wuxuu kusoo fiirinaya saaloon ku yaal iskuulka dhinaciisa. Kadibna wuxuu qorayaa warqad uu ugu sheegay inuu ka xun yahay wixii uu ku sameeyey, asagoona ku dhejinaya gaarigeeda. Isla markaas Raj ayaa arkaya, wuxuuna u maleynaya inuu yahay tuug, asagoo weliba raba inuu garaaco. Kadibna Nisha ayaa maqlaysa hadalkooda, waxayna Raj ku dhahaysaa ay qabta intuusan cararin. Rajna wuxuu ku dhahayaa maanta ma fikinays, dembiyadaadina waa ay bateen. Nishana waxay usoo cararaysaa si ay uga argoosto, laakiinse Raj asxaabtiisa ay iska cafinaya, waa ayna iska fasaxayaan. Laakiinse Nisha ayaa ku adkaysanaysa in ninkan cashir loo dhigo si uu edebta u barto. Kadibna raggii waxay kusoo dul wareejinayaan mootooyinkoodii, waxayna bilaabayaan inay si daran u garaacaan, ayagoo weliba ka jebinaya iskuutarkiisii. Kadibna Rohit saaxiibkiisii yar ayaa hooyadiis ugu wacayo. Hooyadiisna markay u imaatay, Rohit ayaa iska oynaya, wuxuuna tusinayaa fariintii raaligelinteeda oo ayada uu qorayay. Dhanka Raj iyo Nisha waxay ku fikirayaan inay mudankiisa marsiiyeen, mar kalena uusan dhaqan xumo samayn doonin. Nishana wayba ku faraxsaneed arrinkan. Kadib Rohit hooyadiis Sonia ayaa soo galaysa, waxayna ku dhahaysaa wiilkaygu wuxuu mudan yahay inuu wax barto, sidoo kale uu nolosha wax ka qabso sida adinka oo kale, laakiinse keliya ma waxaa u xumeynaysaa inuu adinka inka garaadiriya oona u diidaysa inuu nala soo fadhiisto. Sidoo kalena waa garaaceen adinkoon u maleynaya inuu gabadha foodeynayo, laakiinse Rohit wuxuuba idinkugu imaaday inuu ayada raaligeliyo. Kadibna waxay ku dhahaysaa adinka ma idinla yaabaya, sababta waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn inuu garaad yar yahay, laakiinse waxaan la yaabayaa Raj oo xaafadda muddo dheer degnaa, sidoo kalena saaxiibka wiilkayga inuu sidan ula dhaqmo. Kadibna ayadoo xanaaqsan ay waxay ku dhahaysaa wiilkayga adinka oo dhan ayuu idinka garaad sareeyaa, waxayna isaga tegaysaa meeshii. Intaas kadibna Nisha waxaa saameynaya hadalladeedii, kadibna waxay la murugoonaysaa wixii ay ku samaysay Rohit. Kadibna waxay usoo baxaysaa si ula kulanto iskuulkiisa. Isla markaasba waxay arkaysaa isagoo ku guda jira xiisadiisii kombiyuutarka, laakiinse macalinkiisa ay u diiday inuu fasalka soo galo, wuxuuna ku dhahay adiga waxaa u baahan tahay caqli iyo maskax aa ku fahanto kombiyuutarka. Kadibna banaanka ayuu usoo saarayaa. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Rohit isagoo keligiis la oynaya wixii ku dhacay. Isla markii guriga usoo laabtana wuxuu arkayaa baaskiil cusub oo guriga hortiisa yaalo. Kadibna aad ayuu farxaya, wuxuuna u maleeyay in hooyadiis ay usoo iibisay, laakiinse waxaaba loo sheegaya in Nisha ay usoo iibisay. Kadib Rohit oo qalbi jabaya, wuxuuna diidaya inuu qaato. Isla markaas Nisha ayaa u imaanaysa, waxayna ka raaligelinaysaa wixii ku dhacay, iyadoona ku dhahayso wixii hore iska hilmaan, hadda kadibna ma jirayo qofku dhibaateynaya adiga. Rohitna wuxuu ku dhahayaa ka waran haddii qof dhibaateeyo? Ayadana waxay ku dhahaysaa aniga iyo adiga wadajir ayaa qabanayna, kadibna waa garaacayna, sababtoo hadda waxaa noqona saaxiibo. Isla markaas Rohit aad ayuu farxaya, wuxuuna salaamaya ayada. Kadibna Nisha waxay isoo weysaa Raj iyo asxaabtiis, kuwaasoo jooga meesha ay ku garaaceen Rohit. Dhammaantoodna waa ay raaligelinayaan asaga. Kadibna Nisha iyo Raj ayaa usoo baxay si wada ciyaaraan. Rohitna waxa u imaanaysa mid ka mid ah asxaabtooda, waxayna rabtay inay la ciyaarto Rohit. Rohitna waa uu ka diiday asagoo weliba cabsanayay. Kadibna waxay khamro ugu darayaan cabitaankiisa, isla markaasna gabadhii ayaa xoog ku cabsiinaysay. Kadibna Nisha ayaa arkaysa, kadibna koobkii cabitaanka ay ka qaadaysaa, waxayna soo kala dhexgalaysaa ayaga. Kadib dhinacyada ay fiifiirinaysaa, mana arkayso Rohit. Rohit asagana banaanka ayuu iska socday isagoona u eg sidii qof cabsan oo kale. Kadibna banaanka ayay kula kulmaysaa, waxayna bilaabayaan inay wada heesaan, sidoo kalena waxay isaga ciyaarayaan barxaddii. Intaas kadib Rohit wuxuu tegay asxaabtiisa, wuxuuna u sheegay wixii dhexmar asaga iyo Nisha. Ciyaalka oo ayagan ah kuwa dhib badan ayaa ku dhahay labadiina maadaama aad saaxiibatiin waa inaa qof tashumisaa. Kadibna waxay usoo jeedinayaan inuu ubax hadiidaan ugu soo iibiyo. Kadibna Nisha iyadoo gurigeeda joogto waxay hal mar soo fiirinaysaa banaanka, waxayna arkaysaa Rohit. Asagana wuxuu u hadiyeynaa ubaxii, kadibna waa ay shuminaysaa. Rohitna waa uu xishoonaya, wuxuuna ku dhahay anigii adiga saaxiibo ayaan nahay soo maahan? Ayadana waxay ku dhahaysaa haa, anigii adiga asxaab ayaan nahay. Kadib Nisha waxay isoo weysaa aabaheed iyo hooyada, waxayna baraysaa asaga. Isla markaas Nisha waxay soo kor fadhiisanaysaa kombiyuutarka. Kadib Rohit ayaa ku dhahay may baraysaa kombiyuutarka? Ayadana waxay ku dhahaysaa haa. Asagana wuxuu ku dhahay soo bax, waxa ay ugu baraysaa kombiyuutarka xaafadeena yaala oo aabahayga lahaan jiray. Kadibna kombiyuutarka ay kor imaanayaan, Rohitna wuxuu ku dhahay aniga aabahayga wuxuu waa mid la xiriir nool cireedyada. Isla markii Nisha ay furto kombiyuutarkiina waxay arkaysaa software la yaab lahaa oo meesha ka kacsanaa. Kadibna brograamyo ayaa is socodsiinaya, ayagoona si automatic ula xiriiraya nool cireedkii, ayagana maba oga arrintan. Intaas kadibna waxaa arkaynaa iyadoo ay socoto ciyaar kubadda koleyga ah. Rajna wuxuu kamid ahaa raggii dheelaya, halka Nishan ay kamid ahayd daawadayaashii. Kadibna si lama filaan Rohit asaga xataa wuxuu jooga garoon. Kadib labadu waa is salaamayaan. Isla markaas Rohit ayaa si lama filaan garoonkii usoo dhexgalaya si uu meesha usoo maro, laakiinse wuxuu istaajinaya ciyaartii. Kadib Raj ayaa wuxuu rabay inuu garaaco, laakiinse Nisha ayaa soo hor istaagaysa, waxayna soo wadaysaa Rohit. Intaas kadibna ciyaartii ayaa dhammaanaysa, Rajna wuxuu ku guuleysanayaa koobkii isagoona u hibeynaya Nisha. Kadibna Rohit wuxuu dareemayaa xoogaa maseer, wuxuuna soo baxaya habeenkii asagoo keligiisii u barta kubadda koleyga. Isla markaas Raj asxaabtiisa ay usoo galay, wuxuuna ku dhahay ma waxaa rabtaa in Nisha ay ugu sacbiso sida aniga ugu sacbinayso oo kale? Hagaag, haddaba aniga ayaa ku barayo. Kadib Raj asxaabtiisa ay waxay bilaabeen inay ku ciyaaraan isaga, wuxuuna kubaddii ugu dhufanaya wejiga, asagoo weliba dhowr mar wejiga ugu dhufanayay, halka asxaabtiisana ay ku qoslayeen maskiinkii Rohit ahaa. Kadibna Rohit araggiisa ayaa daciifay, sida muuqatana si fiican wax mu arki karo, wuxuuna isaga tegayaa meeshii. Ugu dambeyntii Raj ayaa ku dhahay mar dambe ha isku day inaad ku fikirtid in aniga ii ficnaan doonto mustaqbalka, sidoo kale iga wadanaysa Nisha. Kadibna wuxuu isaga tegayaa meeshii. Rohitna waa iska soo baxaya, meel ayuuna iska fadhiisanaya isagoona iska oynaya, wuxuuna isdhahayaa maxay aniga mar walba sidaan iigu sameeyaan, anigu weliba waxba ka sameynin, maxayna igu jeesjeesayaan aniga? Kadibna wuxuu cod la yaab leh uu ka maqlayaa kombiyuutarkii, wuxuuna bilaabay inuu ku ciyaaro barnaamijyadii uu aabihiis ku shaqayn jiray, ilaa si lama filaan ay hal mar fariintii u gaarto nool cireedkii, ayagoona go'aansanaya in dhulka soo aadaan.
Sida muuqatana fariintii waa ay gaartay korontadii magaaladana waxay bilaabaysaa inay go'do. Kadibna Sonia ayaa soo kacaysa, waxayna arkaysaa Rohit oo ku ciyaaraya kombiyuutarkii, waxayna ku qalinaysaa asaga iyadoo weliba garaacaysa, waxayna ku fikirtay in laga yaabo inay ku dhacaan wixii ninkeeda ku dhacay oo kale. Dhanka kale korontadii waxay ka wada go'aysaa magaaladii oo dhan, xataa shumacii nalalkii ifa ee wada damayo. Intaas kadibna waxaa dhulka soo gaaraya markabkii hawada sare ah, iyadoona dhammaan dadkii ay wada arkayeen. Dhacdadan waxaa lagu faafinayaa dhammaan wargeysyada caalamka. Dhammaan madaxdii Hindidan waxay usoo baxaan si ay u baaraan wax ka dambeeya arrintan, waxayna imaanayaan meeshii ugu horreysay oo uu soo caag dhigtay markabkii hawada sare ahaa. Isla markaana waxay ku fikirayaan in magaaladu ay ka duwan tahay kuwa kale, sidaa darteed ay noloshan uga soo doorteen magaalooyin kale ee adduunka. Dhanka kale Sonia waxay isla markiiba ay qarinaysaa kombiyuutarkii. Kadibna gudoomiyihii magaalada kaasoo Raaj aabihiis ah wuxuu sukanaya qoyskiisa iyo weliba dadkii ka ag dhawaay, waxayna ka wada hadlayaan arrin ku saabsan nolol cireedkan. Kadibna waxay ogaanayaan in markabkii uu bax, laakiinse uu ka tegay mid ka mid ah nolol cireedyada, haddana uu dhulka socdo. Sababtaa waxay keenta ku arkeen raadadkii noolaha. Kadibna waxay dejinayaan qorshaha in la raadiyo sidoo kalena lasoo qabto. Sababta haddii ay sidaas sameeyaan waxay ku heli doonaan abaalmarino iyo mudnaan dheeraad ah. Kadib waxaa haddana arkaynaa habeenkaas Rohit oo banaan keligiis iska fadhiyay, wuxuuna arkayaa nolol la yaab leh usoo galaya isaga. Laakiinse Rohit wuxuu u maleynaya inuu ahaa mid ka mid saaxiibihiis, wuxuuna ku dhahay aniga ma rab inaan hadda baxo oo soo ciyaaro. Noolahan wuxuu ahaa nolol cireedkii kaasoo ka hadla markabkii cirka ee dhulka looga tegay. Kadib wuxuu haddana arkaya asagoo weli meesha taagan, waa uuna ka xanaaqaya, wuxuuna jebinayaa weel ugu wada asagoona ku cabsiinaya noolihii, wuxuuna ku dhahayaa soo kuma dhigin ka tag. Kadib noolihii ayaa iska baxayo. Maalintii xigta subaxdeedin hurdada ayuu kasoo kacaya, wuxuuna arkayaa weelkii uu kala jibiyey ooba la sameeyey. Kadibna Nisha ayaa u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa waxaa jira nool cireedka inta dhex joogo. Isla markaas Rohit wuxuu ka sheekeynayaa noolihii uu xalay arkaya inuu asaga ahay, wuxuuna ku dhahayaa weelkan ayaa xalay kala jebiyey, haddana waxaa arkay asagoo la sameeyey. Nishana waa ay rumaysanaysaa hadalkiisa. Kadibna Rohit wuxuu usoo wadayaa si ay keenta uga soo raadiyaan. Kadibna cabaar badan oo ay raadinayeen waa ay weynayaan, waxayna ku dhow yihiin inay quustaan sidoo kalena isaga laabtaan, laakiinse eeyihii duurjoogta ayaa soo muuqanaya, waxayna soo weerinayaan Rohit ilaa Nisha ay ka buriso. Isla waqtigaasna waxaa soo muuqanaya nool cireedkii, waxayna arkayaan isaga. Kadibna Nisha ayaa dhahaysa Rohit ka waran haddii ay booliiska qabtaan waxay ku samayn karaan Ilaahay oo keliya ayaa og. Haddii halkan uga tagna xayawaanada ayaa soo weeraraya, xalka keliya ay haysanna waa inaan annaga wadnaa oo aqarnaa. Kadibna Rohit ayaa gacantiisa u taagaya si u salaam, isla markaasna nool cireedkii wuxuu arkayaa dhaawacii kasoo gaaray weerarkii eeyaha. Kadibna wuxuu isticmaalaya awoodihiisa, wuxuuna ka fuqayaa gacantiisa isagoon dhaawacii sidaas uga baxayo. Dhanka kale waxaa keentay imaanaya Isbatoore Khan, wuxuuna sawiraya raadadkii nool cireedka. Kadibna wuxuu la xiriirayaa shirkad nool cireedyada qaabilsan oo Mareykanka ku taal si uu ugu diro sawiradii uu qaaday. Kadibna waxaa muuqaal hor noogu tusiyaa markii nool cireedyada dhulka soo degayeen, waxayna arkayeen xayawaanadii duurjoogta ah oo aysan garanayn, ayagoona ka cabsaday, waxayna si degdeg isaga cararayeen meeshii. Kadibna midkan ayaa meesha looga tegay. Isla waqtigaas Rohit ayaa wuxuu ku qarinayaa gurigiisa asagoo weliba hooyadiisa aysan ogaanin. Asaga iyo Nisha oo keliya ayaan la xiriiri jirin, waxayna ogaanayaan inuuba hadli karo. Kadibna waxay haddana ogaanayaan inuu awoodahan uu ka keeno qoraxda. Laakiinse Salam filan hooyadu ayaa soo galaysa, ayagana si degdeg ah ay u qarinayaan. Hooyadoodna waxay ku dhahaysaa kaalay quraacda. Isla markaas Rohit asxaabtiisana waxay kubad ku ciyaarayaan guriga Rohit hortiisa. Kadibna Salam filan waxay kubaddii ku jibinayaan daaqadii guriga, ayadoona kusii dhacaysa meeshii uu ku jiro nool cireedka. Ciyaalkiina markay guriga soo galeen si ay kubad u soo qaataan, waxay la yaabaan inay arkaan nool cireedkii, waxayna bilaabayaan inay cabsi la qayliyaan. Kadibna Rohit iyo Nisha ayaa aamusinaya, waxayna u sheegayaan inaysan qofna u sheegin wixii ay arkeen. Noolihiina wuxuu bilaabaya inuu la ciyaaro ayaga. Kadibna kubaddii ayaaba hawada iska galayso, ayadoona tegaysa mid askari ahaa. Dhammaantoodna waxay ku qoslayaan asaga, waxayna u bixinayaan magaca Jaaduu, taasoo af Hindiga la micnaha sixirlow. Asagana wuxuu u sheegay inuu sixirka iyo af Hindigaba u yaqaano. Intaas kadib asagii carruurtii waxay noqonayaan saaxiibo aad isugu fiican. Kadibna waa ay soo baxayaan ayagoon wada heesaya, sidoo kalena la ciyaaraya asaga. Kadib Raj ayaa wuxuu asxaabtiisa ka ogaanaya in Rohit iyo Nisha ay noqdeen saaxiibo aad isugu dhow, sidoo kalena ay waqtigood intiisaba isla qaataan. Kadibna waa uu soo baxaya, wuxuuna tegay aabihiisa, wuxuuna u sheegayaa inuu rabo inuu guursado Nisha. Dhammaan qoyskoodiina waxay uga farxayaan arrintan, waxayna ku taageerayaan go'aankiisa. Intaas kadibna warkii wuxuu ku faafayaa dhammaan magaaladii, wuxuuna xataa gaarayaa Rohit saaxiibadiisa. Ayagana waxay u soo baxayaan si ay ugu sheegaan warkan. Kadibna Rohit ayaa wuxuu kasoo daba cararaya Nisha iyadoona usoo ordaysa Raj. Asagana wuxuuba ku fikirayaa in sida muuqata ay ninkaas jeceshahay, sidoo kale ay isguursan doonaan. Laakiin si saxda Nisha waxay ugu tagtay iyadoo ku xanaaqsan siduu ugu fikiro inuu guursado, waxayna ku dhahaysaa aniga marab inaan guursado adiga. Kadib Rohit ayaa meeshii kasoo tagay isagoona xanaaqsan, wuxuuna ka murugeysnaa wixii ku dhacay. Kadibna hooyadiisa ayaa u imaanaysa, isaguna wuxuu ku dhahayaa Nisha waxay rabtaa inay guursato Raj anigoo weliba ayada jecel. Hooyadiisna waxay ku dhahaysaa wiilkaygiiyo haddii Nisha ay ku wanaajiso macnaheeda ma inay ku jeceshahay, waxaana laga yaabaa in wanaaggaas oo dhan ay kugu sameynaysa saaxiibtinimo darteeda. Isla markaas Rohit waa uu oonaya, wuxuuna ku dhahay aniga mar walba maxay dadku sidaan igula dhaqmaan. Markii uu warkan oo dhan sheegayna Jaaduu meesha ayuu jooga, waa uuna dhegeysanayay. Kadibna hooyadiisa ayaa u sheegaysa in dhibaatadan ay sababteeda ay leedahay markab hawada sare ah kaasoo aabihiisa u arkay. Kadibna sidaas ayay wax kuu soo gaareen.
Intaas kadib Rohit asagoo hurdaya Jaaduu ayaa u imaanaya, wuxuuna Rohit u isticmaalay awoodihiisii waalida ahaa. Markaas kadib Rohit ayaa soo kacaya isagoona gashanaya okiyaalkiisa, laakiinse wuxuu arkay in argiisa uu shucaac badan ka saaran yahay. Haddana markii okiyaalka iska saar, wuxuuba arkaya inuu markaan si fiican wax u arki karo okiyaalka la'aantiisa. Kadibna aad ayuu farxaya, wuxuuna arrintii u sheegaya hooyadiisa, laakiinse ayadana maba sii danaynayso. Sidoo kale asxaabtiisa xataa ma rumaysanaya inuu awoodi karo inuu wax arko asagoona okiyaal isticmaalin. Waxayna ku dhahaan, okay, haddaad run sheegayso waa inaa akhrisaa wax ku qoran sabuuradda. Rohitna akhris oo keliya uguma ekaanayo, wuxuu xataa ka shaqeynaya xisaabaadkii meesha ku qornaa, kuwaas oo ah kuwo aad u sareeya, isagoo weliba aan xataa qorayn. Macalinkiina aad ayuu la yaabaya siduu uga shaqeynaya xisaabaadka. Kadibna wuxuu tagaya maamulaha si uu sheegay mucjisadan uu arkay. Isla markaas Rohit wuxuu soo galayaa xiisadii kombiyuutarka, macalinkiisana wuxuu diiday inuu fasalka soo galo sidii caadadiisa ahaydba. Kadibna maamulihii ayaa imaanaya, wuxuuna ku dhahay, maxaa waay sida u dhaqmayso Rohit asagoo awoodo inuu wax barto? Macalinkiina wuxuu ku dhahay, okay, haddii uu fiican yahay hadda waxaan marsiinayaa tijaabo. Kadibna waxa uu Rohit weydiinaya su'aal ku saabsan kombiyuutarka. Maamulihiina wuxuu ku dhahay, ma waxaa weydiinaysaa su'aal adag si uusan uga jawaabin? Laakiinse arrinta la yaab kale ayaa waxay in Rohit uu su'aashii uga jawaabay si sax ah, wuxuuna aad uga yaabsaday macalinkii. Kadibna wuxuu ku dhahay macalinkii, adiga waxaa lagaa rabaa inaa carruurta wax barta, mana inaa niyadda ka disho oo ay yaraantooda ku yeesto. Ilmaha yarkaa beri waa uu weynaanaya, waxna waa uu fahmi doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Intaas kadib Rohit asxaabtiisa ay waxay ku dhahayaan, adiga waxaa ka baqaynaa inaad hilmaantid maadaama hadda qof weyn camal noqoto oo aqliyeysatay. Laakiinse Rohit ayaa wuxuu ku dhahay, may, adinka mar walba waxa ii ahaanaysin saaxiibadeeda nolosha. Isla waqtigaas Raj iyo saaxiibadiis waxay ku soo tuurayaan kubad ay ciyaarayeen, kadibna way caynayaan ayagoona ku dhahay, noo soo celi kubadda doqon yaho. Kadib Rohit ayaa kubaddii si waali ugu darbeynaya mid ayaga ka mid ah, isagoona hawada u diraayo. Kadibna raggii kale ay u soo baxay si ay u garaacaan sidii caadadu ahaydba, laakiinse Rohit ayaa si xun u garaacaya mid ayaga ka mid ahaa. Sida muuqatan Rohit wuxuu markaa noqday mid awood badan, waxaana u soo bax murqo waaweyn. Isla markaasna hal fir oo uu rido ayuu mid ayaga ka mid ah hawada ugu diraya. Kadibna Nisha ayaa u imaanaysa Rohit, asagana wuxuu u sheegay inuu u xanaaqsan yahay ayada. Nishana waxay ku dhahaysaa, aniga ma rab inaa guursado Raj, sababtaa markii hore ma aysan jecleen. Asagana wuxuu ku dhahay, hagaag, aniga hadda waan ku jeclaa, wayna fiicnaaleed inaan isguursano, sidoo kalena aan galno nolol aad u qurux badan. Ayadana waxay ku dhahaysaa, guurku wuxuu u baahan yahay mas'uuliyad, sidoo kalena gabar walba waxay rabtaa inay guurso qof jir ahaan iyo maskax ahaanba u dhammaystiran. Kadibna Rohit ayaa qabanaya ayada, wuxuuna ku dhahay, aniga markii hore jir ahaan waa u dhammaystiranaa, haddana sidoo kale maskax ahaan waa u dhammaystirmayaa. Intaas kadibna Rohit wuxuu tegayaa Jaaduu, isagoona u sheegaya wacdarihii uu iskuul ka sameeyey maanta. Kadibna wuxuu ogeysiin in awoodahan waalida iyo caqligan uu ku helay Jaaduu dartiisa. Isla markaas laabta ayuu gelinaya, wuxuuna ugu mahadcelinaya wixii uu sameeyey. Dhanka kale Rohit hooyadiis markay arrintan aragtay aad ay isugu naxaysaa, kadibna wiilkeeda ay Jaaduu ka soo fogeynaysaa iyadoo naxsan. Dhanka kale Rohit asagana wuxuu dejinayaa hooyadiis, isagoona u sheegaya inuu yahay saaxiibkiisa nool cireedka, kaasoo weliba ka soo degay markabkii cirka. Hooyadiisna hadalkiisa maba sii danaynaysa, waxayna u soo baxaysaa si ay ugu sheegtay booliiska. Rohitna wuxuu isku dayay inuu hooyadiisa qanciyo, laakiinse hadalkiisa maba aysan ku soconin. Markay taleefanka wacdayna qof ka qabto wuxuu ahaa maamule iskuulka. Kadibna asagoo farxsan ayuu wuxuu weydiinaya wiilkeeda Rohit meeshuu ka keenay aqligan iyo maskaxdan cusub. Kadibna wuxuu ku dhahay, waxaa go'aansan in Rohit saddex fasal la bootiyey maadaama uu aad u garaad sareeyo. Isla markaana Sonia waxayba aamin leedahay waxaana ay maqlays, kadibna farxad ayay la oynaysaa. Kadibna Rohit ayaa u sheegaya in Jaaduu uu yahay noolaa waxaanu dhan ka dambeeyay, sidoo kalena asaga ayaa iga dhigay qof caadi kaasoo wax kasta fahmi karo. Intaas kadibna Sonia waxay laabta gelinaysaa Jaaduu si ugu mahad celiso. Dhan kalena Isbitoor Khan ayaa wuxuu keenta u soo wadayaa khubaro sare oo cirka ah, waxayna rabaan inay meesha ka baaraan raadadkii Jaaduu. Isla markaas gudoomiyihii magaalada ayaa siinaya idin ah inay meel walba oo magaalada ka mid ay ka raadin karaan nolol cireedkaas. Intaas kadibna waxaa markaan arkaynaa Rohit oo ku labisan dharka dadka waaweynka, kaas oo uusan horey ugu labisan jirin. Kadibna asxaabtiisa ayuu u sheegay in maanta uusan rabin in ayaga uu la ciyaaro, wuxuuna u soo baxaya si uu heeso, sidoo kalena uu qoob ciyaar u sameeyo. Kadibna istuudiyaha ayuu imaanaya, asaguna si fiican ula ciyaaraya Nisha, halka ayadana ayba aamin leedahay inuu yaqaan ciyaarta. Kadibna Raj ayaa soo kala dhexgalaya, waxayna ku sharatamaan inay dheelaan kubadda kolayga. Isla markaasna qofkii guuleysta ayaa iska lahaanaya Nisha. Rohitna waa uu aqbalaya. Kadibna Rohit asxaabtiisa ayuu isku keenaya si ay u noqdaan kooxiisii kubadda kolayga. Isla markaasna ayagoo caawimaad ka helaya Jaaduu waxay u duulayaan hawada sare. Kadibna waxaa la gaaraya maalinta ciyaarta. Kooxdii Rohitna waxay Jaaduu ku qaninayaan jawaan si uu ugu saacido ciyaarta. Kadibna Rohit markii uu gacanta ku dhigay kubaddii wuxuu dhalinayaa goolkiisii ugu horreeyay. Ilmihii yararkaana waxay dhex duulduulayaan garoonkii. Isla markaas Nisha ayaa fahmaysa in Jaaduu uu caawinayo ayaga. Sidaa darteedna kooxdii Rohit ayaa ku guuleysanaya ciyaartii, koobkiina ayaga ayaa gacanta laga saaraya. Rajna wuxuu aad ugu waalanaya wixii meesha ka dhacay. Kadib Rohit asxaabtiisa ayagoo Jaaduu la socda waxaa ka hor imaanaya Raj iyo saaxiibadiisa. Isla markaas Raj ayaa ku dhahay, garoonka dhexdiisa waxaa ku boodaysan shabaqa, hadda ayaa laydinka rabaa booditaankaas. Kadibna mid ayaga ka mid ayaa fiinaya dambiishii ku jira Jaaduu. Rajna wuxuu ogaanaya arrintooda. Kadibna ciyaalkii waxay bilaabeen inay cararaan, halka Raj iyo raggiisana ay soo bursanayeen. Sida muuqatana markaa ma heleen aftiinkii qoraxda, sababtaa Jaaduu ma caawinaya ayaga. Kadibna ciyaalkii ayaa waxay kubada yar ku soo tuuraan raggii si ay isaga reebaan. Isla markaasna ciyaalkii sidaas ayay ku cararaan, halka Jaaduuna isagoo dambiishii ku jira uu ku soo kordhacayo baabuur booliisa hortiisa. Askarigiina markii uu arko wuxuu ogaanaya inuu yahay nool cireedkii la raadinaya. Kadibna wuxuu u wacanayaa gurmad si ay u qabtaan. Kadibna markii ciidankii imaadaan waxay isku soo hareereynayaan isaga, laakiinse Rohit ayaa markaas soo muuqanaya, wuxuuna qaadanaya Jaaduu isagoona meeshii kala cararayo.
Laakiinse Raj ayaa isagana meeshii imaanaya, wuxuuna ku dhufanaya baaskiilkiisa. Kadib Raj ayaa u sheegay mid kamid ah asxaabtiisa inuu furo dambiisha, laakiinse Rohit ayaa garaacaya ninkii, sidoo kalena wuxuu qabanayaa Raj asagoona sidoo kalena garaacayo. Kadibna booliiska ayaa imaanaya, markay furaan jawaankiina waxayba arkayaan inuu meesha uu ku jiro coos oo keliya. Kadibna waxaa ogaanaya in Jaadu uu meesha mar hore isaga baxsado asagii Nisha iyo carruurtii. Wuxuuna ugu sheekeynaya in markii booliiska ila hadlayaan ciidamadii gurmadka uu asagana meeshaas uga buuxiyey coos, sidaasna uga soo dhuuntay. Intaas kadib Rohit ayaa guriga kusoo laabanaya, wuxuuna laabta gelinaya asaga. Isla markaasna waxay ku fikirayaan inay mar kale qariyaan si aysan booliisku u arkin. Hooyadoodna waxay usoo jeedinaysaa inay isku dayaan inay u celiyaan meeshii uu ka imaado markii hore. Kadibna Jaadu ayaa dhahay haddii aan aniga baxo awoodaha Rohitna waa ay baxayaan. Kadibna Rohit ayaa dhahay dhib malahan saaxiibo, aniga waxaa u noolaanaya sidii aan markii hore u noolaan jiray, adiga badbaadada ayaa muhiim ah. Kadibna Rohit wuxuu soo aadayaa kombiyuutarkiisa si ula xiriiro nolol ciraadkii, laakiinse ayagana waa ay la soo xiriirayaan. Isla waqtigaasna booliiska ayaa gurigiisa soo hareereynayo, waxaana loo sheegaya inay soo dhiibaan Jaadu. Isla markaas nolol cireedyadii ay usoo jawaabaya Rohit. Kadibna Rohit wuxuu isku dayay inuu la cararo Jaadu isagoona dhabarkiisa ku qaadayo, laakiinse booliiska ayaa soo dabagalaya ayagoona kasoo hareereynaya meel walba. Sida muuqatan Rohit wuxuu si qadcan u diidaya inuu soo dhiibo Jaadu. Kadibna askar ayaa isku hareereynaya asaga, kadibna jug ayaa lagu dhufanaya. Ugu dambeyntiina Jaadu waxaa lagu xirayaa shabaq, waa ayna wadanayaan. Isla markaa Rohit asagana waa lasoo xiraya. Kadibna waxaa u imaanaya askarigii markii hore arkay Jaadu, asagoo weliba dareema inuu dembi sameeyey. Wuxuuna u sheegaa meeshii la geeyay Jaadu. Kadibna hooyadiisa ayaa ku dhahaysa bax oo soo badbaadi saaxiibka si abaalkiisa ugu gudid. Kadibna Rohit ayaa meeshii kasoo baxaya, wuxuuna garaacaya dhammaan askartii isagoona soo badbaadinaya Jaadu. Kadibna korontadii ayaa mar kale ka tegaysa magaaladii oo dhan. Rohitna waxa uu Jaadu kusoo qaadaya baabuur, waa uuna soo wadaya. Isla markaasna waxaa soo gaaraya markabkii hawada sare ah kaasoo u imaada si u wada Jaadu. Asagana wuxuu soo gootinaya Rohit. Kadibna Jaadu ayaa meeshii isaga tagayo. Sida muuqatana awoodihii waalida ayaa ka tagaya Rohit, laakiinse Rohit wuxuu waxaana u sameynaya saaxiibkiisa Jaadu dartiisa. Kadibna sida muuqata Rohit araggiisa ayaa baxaya, wuxuuna u laabanaya sidii uu ahaa markiisii hore. Kadibna booliiska ayaa qabanaya Rohit, laakiinse maxkamadda ayaa laga sii daynaya maadaama uusan markaa ahayn qof aqli ahaan dhammaystiran. Intaas kadibna waxaa la sharfayaa Rohit maadaama uu si fiican u dhaqma Jaadu isagoona u celiyay adduunkiisa. Kadibna asagii Nisha iyagu wada socda waxaa mar kale ka hor imaanaya Raj. Rohitna aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna kubad madax ugu dhufanaya Raj, asagana hawada ayuu galayaa. Kadibna Rohit oo kiyaalaana ayuu kor fiirinaya maadaama ay mar kale awoodihiisa usoo laabteen. Isla markaasna aad ayuu farxayaa maadaama uu Jaadu mar kale awood inuu usoo celiyo awoodihiisa. Jaaduuna wuxuu hawada kasoo muujinaya calaamado. Filimkeenii maanta halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa.